Loo yaqaan Brock.
Brock.
Ka taagna calanka Oromiya.
Oromiya oynu Oromiya noqonoba.
Soomaaliya.
La guraya, waa la guraya. Maxaa kaa soo horreeya? Kaa soo horreeya.
Qaare, waxaan ka hadlaynaa dagaaladii aan idiin sheegnay maantadii hore ee ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida iyo gudaha Galmudug. Xaaladdu meesha ay marayso iyo dhibaatadii ugu dambeysay sidii la kala gaaray, dadku ay u kala gaarin ayaan soo qaadan doonaa. Ninka lagu magacaabo Cagjar oo asaguna markaas tuutaha xirtay, islamarkaana meel Yoocaale ku dhow lagu arkay odagii oo dagaal diyaar u ah. Xaaladdu ma sahlano. Haddiiba Cagjar tuutaha xirtay, mees waxaa ka dareemi kartaa inaan loo kala hadlin, loo kala harin. Dagaalkan inuu dagaal weyn yahay waa dareemi kartaa. Duleedka degmada Yoocaale dagaala ka socdo, meesha lagu magacaabo Dacawaaley, meesha la Xarshin, aag kale oo xuduudka Somaliland iyo dowlad deegaanka oo dagaal ku fiday, ayadana dagaal kale ka socdo. Xaaladdu faraha ay ka baxday. Dagaalkan marka sida uu kusoo bilowday iyo xowliga oo u weynaado muddo 4 beri 5 beri gudaheeda ma malayn kartid. Dagaal dadku way dagaalamaan, islamarkiina waa la xaliyaa. Haddii dagaalku xataa maalmo iska socdo, dhimashadu inay hal mar ay dam dhahdo ee boqolaal gaarto waa wax la yaab leh. Hadda waxaa lagu leeyahay 220 qof ay ka badan tahay inta ku dhimatay dhowrka maalina lasoo dhaafay, dhaawacuna 700 oo sii dhaafaya. Intaasoo dad ah oo Soomaaliyeed oo annaga naga dhashay oo magaceena iyo afkeena iyo diinteena ku aftirsada in maanta layska laayo, wax maanta raalaada, wax maanta lagu laayo dadkaasi lama hayo, wax lagu dilo lama hayo. Dhibaatada dadkaasi ee markaasi tabanayaan ee marka hore ka bilowda dagaalkan wuxuu ahaa dhul iyo meel degaameyn iyo maxaa la meel la kala degay iyo dhulkan halkan lama degaysiin iyo waa degaynaa iyo maxaa tihiin iyo hebelaa la dilay iyo hebelaa la saanay. Dhibaatadaas ka bilaabatay. Haddana meesha la maraya ujeedaa. Horta dagaalka wuu sii kululaaday. Taliyihii guud ee Liyu Police wuu joogaa, saraakiil dhanka Soomaaliya kasoo talaabtay way joogaan. Dagaalku meel xun ayuu marayaa, dhimashada iyo dhaawac xisaab ma leh. Waxaa lagu leeyahay meelaha qaar adoo iska socotid waxaa iskaga imaanaya qof meyd ah ama qof dhaawac oo miir beelo indhaha keliya kaa fiirinayo. Xaaladda siyaana gaarsiin, annagaas gaarsiin. Cidna kuma eedeyna dagaalka ka socdo duulaadka Yoocaale iyo Dacawaale. Dagaal ka socdo cidna kuma eedeyno. Kan ka socdo Galmudug cidna kuma eedeyno. Kan ka socdo Galguduud cidna kuma eedeyno. Annaga ayaa gacmehena isugu keennay, annaga ayaa isdilayno, adduunkii aan isku quuri la'nahay, waan is arki la'nahay. Dagaalkiina waa kaasaa, waa isdhamaynayna. Dadka maanta looma aabayeelayo, dad waaweyn looma aabayeelayo, waaye lagama xishoonayo, cid laga xishoonayo malaha. Dhammaan dadkii o dhan ebra laga dhigaya. Halkaas waxaad dareemaysaa marka in dadka oosan dhiigooda micno oosan ku fadhinba, micno kuma fadhiyo. Hadda dagaalka si toosa la isku shubaya, hubka noocyadiisa culusa la isticmaalaya, gurmadyaa soo kala gaaray oo hor leh. In waxaa la leeyahay in qolooyin kala kusoo biiray oo ayagana hub wado, meelay ka imaada lama garanayo, ma Soomaaliya ma Oroma ma garanaysid. Qoloba qolada kale hub u keenaysa, waxay leeyihin gala baashaa lasii galo, dadkaa iska celiya. Waxaa laga yaabaa xataa in qolooyinkan Oromada labada dhinacba hub ay u kala geenayan, leeyihin war kuwan xuduud ka tilaabay, kuwana leeyihin war xuduud idin ka tilaabanan, annaga gurmadini gala, oo Oromo isku diraysaa laga yaaba dadkan. Laakiin dadkan horaa u sheegay aniga, fahankoodu aad u yaryahay. Soomaalida waxay u jeedaan meelo kale, ayaga dhexdooda ayaa isku mashquulsan yihiin, way isku xoog leeyihiin, ayagaa isu jeeda. Meesha hadday soo buuxiyeen Cagjar oo jiidda soo gaaray, taligafaadha laba habeen jiidda ku hoyanayo, xabaddana ay socoto, war ma jiro. Liyu Police dad baa waxay soo qorayaan waa Ogaadeen. Liyu Police Ogaadeen maaha. Liyu Police waa dad Soomaaliyeed oo fara badan, qabiil aana ku jirinna ma jiro Liyu Police. Dadka hadda beesha Carab la sheegayo ciidamo Liyu Police ku jiro oo maxaa la yirahdaa, ciidamo waxaa ku jira Somaliland kusoo tilaabay xuduudka. Kuwan hadda maxaa la yirahdaa Liyu Police-kana dad Carab u dhashay oo Liyu Police jiro, dad Hawiye Daarood u dhashay iyo Dir iyo qolooyin kale u dhashay oo kulli wada Liyu Police jiro. Marka nimankan maanta dhan la dacaydeynayo oo la leeyahay waa Ogaadeen, Ogaadeenasaan leeyihiin, nimanka Caraba arkay ha iska daayaan.
Waa hagaag. Warar baa waxay sheegayaan in ciidanka Liyu Police dagaalka ay galeen sida ugu badan dadka ay la dagaalameen dadkii shacabka ay ahaayeen. Arrintaas see laysku qabadsiin karaa?
Okay, horta sidaan kuu sheegay, dadkan soo weeraray ciidanka Liyu Booliska ama ereyada dhibaatada ka samaynayay ama hubka la soo gudbay, sidaan kuu sheegay, dad dareyskii Somaliland intii laga dhigay macawisaley laga dhigay buu ahaa, oo kolkii kuwii la qabtay ay sheegeen macnaha say kala ahaayeen.
Yani waxaa ula jeedaa ciidankii Somaliland dagaal galay tuutiyaa laga siibay, macawisaa loo geliyey, saasaa ula jeedaa?
Ha, tuutihii ciidanka Somaliland baa laga siibay.
Haye.
Oo qaybtii la qabtay baa magaranaysaa ayaa sheegtay wixii oo dhan. Midda kale, rag fara badan, rag waa isyaqaanaa markuu isku deegaan yahay, rag fara badan oo la qabtay oo isgaranayay baa jiray, oo isgaranayay inay ciidan yihiin oo dhanka Somaliland ciidankeedii ay ka yihiin. Dhanka kale haddee mid baa jirta oo Kolkaan kaba gudbo raggaas macawisleyda laga dhigay oo hubka culus watay, hub shacab wadan kara may wadanin. Maxaan ku dhaha, gaadiidka gaashaaman bay wateen. Kolkii laga magaranaysaa taa lafteeda laga tago, ruux kasta oo dee lasoo weeraro oo hub lagu soo weeraro, dee isdifaac buu gelayaa. Markaas maadaama hub lagugu weeraray oo dad shacab ahoo mudaharaadi aysan ahayn ama dhagax tuuraya aysan ahayn, hub markii lagugu weeraro culus oo weliba kaad wadato ka culus, haddee waxaad ku khasban tahay inaad isdifaacdo. Saasuuna dagaalku Liyu Booliska ku galay macnaha.
Waayahay. Dhinaca kale markaan fiirino ciidanka Liyu Police, dadka qaar waxay yidhahdaan beesha Mustafa Cagjar oo kaliya weeyaan, oo beeshan kale oo hadda dagaalka ku jirto dowlad deegaankana wax ka degan waxba kuma lahayn. Arrintaas maxaa ka jira?
Horta kolkii wax dhacooniho barbagandadu way badan tahay iyo hadalku waa iska badan yahay iyo beentu. Soomaalidu saxaafadan faraha badan ee, maxaan ku dhahaye, ruux walba suu doono u hadlo, dhibaatooyin fara badan bay soo kordhisaa. Ciidanka Liyu Booliska beel aynan horta ku jirin oo Soomaali leedahay, beel aynan ku jirin waa loo kala badnaan karaa dabcan, oo waad qiimayn kartaa beeluhu say u kala badan yihiin baa dabcan loo kala badnaan karaa, laakiin beel aan ku jirin male, beel aan ku jirin male, taas waa been, waxbana kama jiro.
Waaya, maxaa la gudboon marka labada dhinac hadda? Bal fariintaada ku aadan labadan dhinac, weli waa la is hor fadhiya sida hadda aan la soconno. Waan hadda la og yahay oo go'aan laga soo saaray in ciidanka la kala qaadana ma jirto. Weli waa la isku hub urursanayaa oo gurmadyaa socda weli. Maxaa la gudboon?
Niyow, waa su-aal wanaagsan. Dadka Soomaalida ihi ladnaanta iyo walaalnimada iyo ehelnimada iyo derisnimada iyo ixtiraamka inta fara badan ma qiimeeyaan. Adigu in fara badan baan sheegay, waxaana kolkaan Soomaalida saa u eegay, Soomaalidu way cabsataaye ma xishootaanay. Kolkaan saa u eegay, way cabsataaye ma xishooto. Waxaan uga jeedaa ruuxaad ixtiraamto, qiimayso, derisnimo, ehelnimo, soomaalinimo, waxaynimo, wax walbnimo, xididnimo, xigaalanimo, inta fara badan ixtiraamkaa iyo wanaaggaa faraha badan uma arko inaad ixtiraamaysa, inta badan inaad cabsan bay u arkaan Soomaalidu. Yani waxaan marka idhi Soomaalidu way cabsataaye ma xishooto. Tusaale, beeshan Isaaq, meesha la yidhaahdo Danood, meesha la yidhaahdo Danood oo deegaamo hoos yimaada Danood, magaalada Danood, iyo meesha la yidhaahdo Wajaale, Tog Wajaale, oo u malaynaya masaafo ahaan kolkaan qiyaasay 800 oo kilomitr ilaa wamaasaada inay isu jiraan. Intaas beeshan Ogaadeen iyo beesha Isaaq, ama beesha Ogaadeen yaana dhihina, beesha Absame iyo beesha Isaaq xuduud bay ka leeyihiin. Magaalada Tog Wajaale, meel la yidhahdo magaalo qaran oo magaalada Tog Wajaale markii xagga Jigjiga looga dhaqaaqo 5 kilomitr iyo oy degan tahay, xuduudna kala leedahay beeshan la yidhaahdo Jidwaaq, khaasatan Jidwaaq beesha la yidhaahdo Yabaree, iyo meesha la yidhaahdo Danood oo beeshan Makaahilo Araahin la yidhaahdo way degan yihiin. Intaa 800 iyo waxoogaa kilomitr bay noqonaysaa, xuduud baan ka leenahay. Kolkii haddana xagga marka waa koonfur iyo waqooyi bay noqonaysaa. Xagga loo markii looga dhaqaaqo bari oo halkaa loo dhaqaaqo, haddana halkaa ilaa meesha la yidhaahda Sanaag, Laas Qoray oo xeebta badda ah, intaasna waxay xuduud ka leeyihiin beesha Isaaq, beeshan la yidhaahdo Harti, khaasatan Dhulbahante iyo Warsangeli. Marka qariirad ahaan kolkaan, juquraafi ahaan kolkaan kuu sharaxo, horta meesha Isaaq waxay ku jirtaa geeska yare fallaaqaa fiiqan. Marka anigoo su-aashaadii u socda inaan ka jawaabo, labadaa gobol oo waqooyi galbeed iyo la yidhaahdo Tog Dheer, oo weliba Buuhoodle, degmada Buuhoodle weliba lagu leeyahay, oo horta Isaaq degan yahay oo xerada ah oo fallaada ah oo xaggeena.